Maasha Allah, Morisokil ah haddaan adeerkay fuulin waanu dilaynaa Maxamed Kaahin.
I know. Haddaan maanta leeyahay muwaadin.
Goormuu
Maanta muwaadin noqon.
Anuu hal habeen baan xanaaqaa, habeenkiina 10 habeen baan raaligelin bixiyey.
Anana caawan xanaaqnay, anana caawan xanaaqnay. Iimaan baa hadal galay, Iimaan baa hadal galay. Anana eeg, haddaad adigu habeen xanaaqday, annana caawan xanaaqna. Eeg hadda.
Ma iska xanaaqo, laakiin waa xanaaqi kartaa.
Adigu War heedhaha, horta qoladan Garxajis dabeecad baan ku arkay. Haddii Cabdiraxmaan la mucaarado way ooyaan.
Maasha Allah.
Horta maxaa u ooyaan?
Maasha Allah, idinku laba iskuul baad ka hadlaysaane, waxaad dalka gaadhsiiseen haddaanu idiin soo qufno, wallahi inaydaan ka bixi karayn.
War heedhe Moorisow, dhegeyso. Horta dhegeyso Moorisow, hadalka waan ku siiyey, waad hadasha. Ma aha mar kasta qof kasta eeg haddaadan Moorisow, eeg haddaadan xamili karaynin inaad iska inaad haddaba iska
Maasha Allah, balimka waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa. Hawadii aad wareejiseen baa sanad walba 50 milyan lagu qaataa, bal ka waran. Adi laba iskuul baad ka hadlaysaa, hawadii aad wareejiseen baa 50 milyan sanad walba lagu qaataa.
Wax ma kuu sheegaa? Inaan aniga waxba igama gelin hawadii. Anigu labadaydan iskuul anaa dhistay. Eeg, aniga hawada waxba igama gelin, aniga hawada xitaa ima khusayso. Anigu labadaydan iskuul anaa dhisto, gacanteeda ku dhistay. Shaqa abuur baanu samayn annagu dalka, shaqa abuur baanu u samayn. Shaqa abuurkii aanu samaynay in annaga haddii bidkay mid ama inan idinka qaba ama haddii bidkay inantiinu dhashay tahdan ood meel soo waanu idin garanaynaa. Dowladdiinan gebigeedba waxa lahahdaa, maxaa lahahdaa, wax guur keenay iyo wax inan keentay baa lahahdaa gebi.
Nin adeerkaa Laguguma bedelin, ma meel fog baa lagaa geeyey?
Ya I don't care. Anigu dhegeyso, jaamacadda inantii inankii lagu bedelayay eedda in adeer rumay waayo.
Hame nin in adeer Ma nin Garxajisaa la keenay? Soo nin Habar Jeclun lama keenin.
Wanaan heedhe Morris Inaan Morris oo caawa muran ma baahni. Naimaani soo baxa because disturb midhan baa taa.
Morris.
Garxajis ift.
Morris, maxaa u tuuraysaa dee Morris taay?
Dee maya, anigu caawa wixii la murma. Eeg Morris, kaamaha eeg, hadduu markiisa hadalka qaadanayo caawa dhan niicdaasoo haya, aniguna hadal uma baahni.
Morris wuxuu idiin sheegaya xitaa inaad fahanteen in kale mooyaane in lacag badan la bixiyey berigii oo isaguna qayb ka ahaa buu idiin sheegayay dadkii lacagta qaadanayay.
Yacni Kulmiyaa lacag bixinayay?
Haa, oo isaguna uu qaybtiisii qaatay.
Waa beentiisa Morris, waa runta hadalkiisa. Maxaad Morris ka taqaan?
Marka
Ina Bixi dadkaba waxay isku haysteen.
Salaamay. Maasha Allah, caawa inaad waad kacsantay, madaxa looga baydho.
Inaan hay ina Bixi dadkaba waxay isku haysteen lacag nasii. Maalintuu dalka saa u qabsadaa Muuse Qafi loo bixiyey iyo Muuse Handaraab. Hadduu lacag riwaayad Morris oo kale, Morris nin aftahanana maahay, maxaa lacagta lagu siiyey?
May, waa aftahana daa Morris, Morris daa walaal, Morris ha ka gardarnaani, Morris waa aftahan weeyaan.
Dee Morris, eeg Morris dhibaato.
Oo maasha Allah, soo kii gabayga tiriyey.
Morris dhibaato.
Waa ninka shanta Soomaaliyeed kaga qaylisiiyey Morris ee aad garanaysa sidii loo eryan jiray ee qabiilkiisa laga saaray ee Oromada lagu sheegi jiray ee waxa u badan eryan jiray inay reerkiisa ay ahaayeen, wax kalena lagu eryanay.
Laakiin Morris dhibaatada haysata eeg imaanay.
Laakiin Iimaanay, Morris wuxuu ku xun yahay marka innaga dhexdeenne, marka uu Somaliland difaacayo xagga reexamarka iyo waxa uu ku fiican yahay, laakiin markay innaga dhexdeena tahay ayay maxaafidnimadu ka badantay.
Wareedhe.
War heedhe, horta Morris reer dhan baa ninkaasi ka soo baxay, reer dhan ayaa ninkaasi ka soo baxa oo dee reeraha Daaroodka iyo waxaas uu la dooda. Mid kalena waan idiin sheegaya, Morris haddii dowladaba la mucaarado wuu ooyaya. Eegada wuxuu moodayaa
Oo maasha Allah, aniga maxaad biladayda u haysa? Maxaad u qarsanaysaa biladayda aniga?
Ah, sorry, inaadeer maya, adiguna waad adigu laakiin dee ciidagala adigu ciidagala Adigu ciidagalaa tahay, adigu ciidagale.
Meel kula kaftamaya, ku socon, ku socon, wallahi kaftan.
Wallaahi Muuse intiina lagu horcaayay aan isdhaafin jirnay ciidda ka badnay. Maasha Allah, wallaahi wallaahi inta Muusena lagu horcaayay oo aanan jid qoran ciidda ka badnay.
War Muuse nin loo Muuse nin looga cay badnaa, Ilaahay hadduu ina leeyahay Muuse nin looga cay badnaa ma arag.
Dee Muuse haddii la caayo madaxweyne uu hayo, waa nin xil qaaday eed qaadiya.
Weliba wallaahi
Anigu waan la yaabanay dadkan marka lasoo qaado madaxweynaha ama madaxdaba ama xukuumadaba dee maaragtay dee kala dhacaya sida dheesha.
Dee haa, dad lagama xigtaysto nin madaxweynaha la caayo.
Annagu waxaan usoo joognay xukuumadihii ka horreeyey baan usoo joognay wixii la sameynayay, beermaanaa lagu fadhiisan jiray ragga inta lasoo qaaqaawiyo, haddana cid le reerkayaga weeye u doodaysana maanu arki jirin. Wallaahi bilaahi wixii la samayn jiray Ilaahay unbaa ka warrami karaa. Marka nin kastaa markuu xil qaado buu horta eed qaaday. Anigu dadkan meelahan dee guulwadayaasha ah ee odhanaya yaan la soo qaadin, anugu waan la yaabaa. Waa la soo qaadayaa nin kastoo madax ahoo isagu badka iskeenay, iyaga laftooduba da way is soo qaadayaan oo way is hadalhayaan. Ee muhiimaddu waxa weeyaan uun dee dhaliisha iyo maaragtay iyo dee waxa kale un hala kala saaro iyo in dee wixii la qabiileeyo oo dee dhalaaxaha la qaado. Maxaa la laftana walba ha jebinin, walba laftana walba ha jebin, xaragana ha ka tegin, laftana ha jebin meeyahay. Marka almuhiim iminka meesha waxaa inoo saarnaa waa mawduuca iskuulka. Iskuulka maanta caruurtii yaryaradii dhiganaysay baa ka mudaharaaday. Waxay.
Waxay no ma suurtagal maaha. Had iyo jeer maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi waxa la qabiyo qabiyo nin lebaa dhammaystira. Waxa weeyaan caruurtan uu ka soo qaaday sagxadda ee maraya ilaa dugsi sare halkii u sarreysay, dee maamulahoodan bay indhaha ku kala qaadeen oy garanayaan oy safgaranayaan, ma garanaysaa? Marka in la kala dhex galo oo cid kaloo iminka isku cusub yihiin oo ay isla jaan qaadi waayaan loo keeno, dee caqabad bay ku noqonaysaa iskuulka laftiisa iyo ardayda dhigata. Marka meelaha aan la farafaraynaana waxaan jeclahay inay dee iskuullada iyo ka mid ahaadaan, oo ma garanayo dee sabab loo yidhaahdo nin baa nin lagu bedelaya. Way loogu bedelayaa dee ha iska joogo dee maamuluhu halkiisa. Maalintuu isagu retire noqdo, maalinta wax kale ku timaadee uu yidhaahdo dee ama hawl kale aan yeeshay ama tala arrin caafimaad baan u baxaya, sax ha ciddii lagu soo bedelaya markaa ha la baadi doono ee u qalanta. Laakiin maamulihii oo waxaan kugu yidhi dee tamarinaya oo shaqaynaya, isagii ardaydiisii isjecel yihiin, aanay iska hor imanin oo aanay iska soo horjeesanin, dee sababta loo bedelayo ee nin kalea la keenaya isagana meel kalea la geenaya aniga waa khalad, oo waana khaladka meesha ka socda. Waxa weeyaan madaxweynuhuna aan waxaan isleeyahay eed kuma le arrintaa, waayo ma oga dee isagu waxaan wasaaraduhu isagu u dhiibay oo u qaybiyey. Wasaarad waliba dee wixii hoos yimaaday iyadaa maaragtay, hadday mid caafimaad tahay iyo hadday tahay mid waxbarasho, dee iyadaa u xora waxay samaynayso iyo waxay. Laakiin dee wasiirka iyo wasaaradiisa iyo agaasimayaasha iyo kuwa waxbarashada uunbaa eedeeda qaadanaya. Weliba dee maamulka gobolka ayaa eedeeda qaadanaya, inkasta oo dee kii berigiiba ay ilaa iyo Hargeysa dee arrintu ay kasoo taxnayd, oo aan isleeyahay dee arrintuba waxa weeyaan wasaaradaha laftooda, wasiirada laftooda dee cid ka amar qaata oo cidi waxu yeedhisa. Amarow xaasil waxa weeyaan inagoon qabyaaladaynba oo reer hebelba odhan, ila ninkan reer hebel meesha uma fadhiyo, ninkani waa maamule iskuul weeye. Ee reer hebelna biil ma siiye. Waxa weeye waa nin dee isagu macallina, macalinimadiisa wixii uu ku helona dee isagaa isku seefgareeya iyo dee qoyskiisa. Reer hebel wax siiyaa ma jirto, reer hebel wax ku ahi ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ardayda quruxda badnayd maanta ee mudaharaadaysay xaqa ma u leeyihiin doonitaankooda iyo rabitaankooda in loo tixgeliyo? Arrinta meesha taalla waa intaasun, waxba aynaan meel kale ilmaadeerayaal aynaan u qaadin, qabiilna aynaan ka dhigin. Markaa waxaan leeyahay ha loo tixgeliyo ardayda rabitaankooda iyo doonitaankooda, maamulahooday isbarteen ee kusoo tabcay ee maxaan dhahay iyaguna lasoo falgaleen ee laleeyay iskuulkaa si qurux badan qurux badan buu uga soo shaqeeyey, isagoo sagxadaabuu dhulka ka soo qaaday, heer buu gaadhsiiyey. Dee waxa weeye in lagu tagrifalo oo la yidhaahdo orod iskaga tag meeshii uu kusoo tacabeelay, anu waxaan u arkaa inay arrintaasi tahay arrin khaldan. Arrimaha noocaasna waa ku eedaynaynaa xukuumadda, waa ku eedaynaynaa, waayo farafarayn badan baynu arkaynay, Faadimaynu arkaynay tacabkii iyo wixii ay hawl waday. Maxaan idhahdaa, haddana iyadana aayar inta layska yimi uun la yidhi ka banee walaal hebel kalaa meesha laga shaqaalaysiinaya. Marka dee suuragal maahe. Waxaanu leenahay dee dowladdii oo dhan baa gacanta ay dee xukuumaddu ku haysataa, laakiin inay iskuullada iyo kusoo hoos noqoto maaha. Ee waa inay waxa weeyaan dee agaasimayaashooda iyo wasiiradooda iyo dee xukuumaddii dhammayd aynu garanayna Somaliland oo dhan bay dee gacanta ku haysaa. Marka qofkii ay la doonayso shaqo dee waxa weeyaan ila waabaynu ognahay oo xukuumadihii hore intay wasiirka hore eryaan bay wasiir kale meesha keeni jireen, agaasimaha hore intay bedelaan bay mid kale keeni jireen, laakiin kuwiina way fadhfadhiyayaan oo cidi taaban mayso oo waa lama taabtaan kuwan mid Maamule
War Imaanay, may maqlaysaa? Imaanay, may maqlay?
Haa, inaad
Imaanay. Inaadan ina Muraad ayaantii uu ka khudbadaynay, ma garanaysaa dhakhtarkii laysku haystay? Ereygu uu yidhi dib u raac, wuxuu yidhi ree Burco innagaa is haysano oo ninka waxaan samaynayo uu hebel waa innaga eh, inaadan ka daa magaalada qaska. Halkii unbay ku socotaa, waa ree Burco.
Ku haystay arrintan halkay ka bilaabantay xogteeda ma haysaan, iyo cidda ku kacday iyo cidday kusoo biyoshubatay iyo cidda loo aanaynayo iyo tallaabada la qaadi doono? Halkaasaynu joognaa, cidday ku dhacayso.
Dee Hargeysaawiyow, waxa weeyaan kolley annagu de waddankiina ma joogno, xogaalna ma nihin. Annagu waxaanu arkaynuun ardaydaa mudaharaadaysa.
Iskuulkan maxaa dhahday maamulihiisii oo ay ardaydii doonayaan oo dee cid kale la dul keenay oo isagiina layidhi ka wareeg meesha. Marka inagu intaynu faallaynayna waa intaa. Muhiimaduna waxa weeyaan dee hadalku wuu iska cad yahay. Waxa weeyaan dee in nin dhan oo maamulo ah oo iskuulkiisi iyo isagu isku faraxsanaayeen la yidhaahdo ka wareeg oo mid kaloo ku cusub baa la keenayaa meesha. Dee arrintaasi oo weliba dee maaragtay dee iskuullada iyo waxyaalaha noocaasa maaragtay siyaasad laga dhex baadho oo la yidhaahdo shaqa abuur laga dhex baadho, anu waxaan is leeyahay arrintaasi way khaldan tahay. Waxaanaynu leenahay ha laga daayo sidaasoo dee midda kale dee 24-ka saaca dalku buuqun ku jiri maayo maalin walba. Anu waxaan is leeyahay arrintan waxaabaa lagu baktiinaya arrintii gabadhii isdildishay oo xaggana dee maantaba loo wada jeestay, ma garanaysaa? Marka had iyo jeer bal hadda una yaro fiirsada oo marka meel wax laga farafareeyo meeshii marka hadalhaynteeda la galo, haddana meel kalea dadkii lagu jeediya. Marka aniyo anigu jaahwareerkan ma garanayo meesha ka jira. Waxaynu leenahay uun war dee waxa la saxaynu leenahay, waxa la saxaynu leenahay. Aadna waan bisalaamaya.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maasha Allah, ima qaataa mise waa la iga mudan yahay?
May Hargeysaawi horta yara sii. Hargeysaawi ku soco, Hargeysaawi ba horta bal dhegeysanay.
Inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa gebigiinama, rag iyo dumar, oo hablaha iyagu ugu horeeyaan iyo ragga meesha jooga. Horta ilaa caawa arrintan way socotay. Waxoogaa kolley anu dee dalkii baan joogaa, dee arrinta waa in kolley ama dee aan maamulayaal iskarano ama dee dad asxaabta waan arrintii aad baan ugu dhabagalay oo bal waxbaa la iska weydweydiinayaa. Horta in adeer marka laga hadlayo waxbarashada gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco iyo tan Hargeysan joogno, horta kolley dee isku si maaha oo waxbaa kolley ka yar bedelan arrinta markaan halkaa ka hadlayno. Ta labaadna markaan leeyahay waxbaa ka yar bedelan, qaabka iskuulkaasi u shaqaynayay, qaabka mutadawacnimada ah ee maxay ahayd toy ninkaasi heerka uu gaadhsiiyey ardayda quruxda badan, iskuulka uu heerkaas soo gaadhsiiyey. Qofku markuu arday qurux badan soo saaro uu iskuulka uu maamulaha ka yahay, ilaa walaa dhinaceenna inu turanahay, cidna inagu u ololayn mayno. Qofka markuu arday wanaagsan iyo tacab wanaagsan iyo maamulo wanaagsan uu noqdo, laba mid bay tahay: in qofka iskuulka inta laga qaado la dallacsiiyo, waxbarashada sare la geeyo, teetal heer sare loo dallacsiiyo, biladna la siiyo, iyo in halkiisa loo daayo oo lagu ammaano. Labadaa qodob buu xaqu leeyahy. Taasi waa taa oo ma taageerayno kolleyba inay ardaydu intay soo qaadato booliiskuna ka hor yimaadaan. Ardaydu aad bay u dhib badantay. Iskuulka intaa leeg kacdoonka ka yimaada wuxuu sababi karaa waxyaabo fara badan ayuu sababi karaa. Marka Ilaahay intaa inagaga qaboojiyo, guulla waynu ka filaynaa arrintaa. Marka labadaa guulood buu ninkaasi leeyahay. Haddii la waayo oo labadaa guulood aan midna loo samaynin, xilka qaadis fool xun oo qof ama hanti cunay ama iskuulkiisii ka soo bixi waayey lagu samayn lahaa, xilka qaadis fool xun oo qarjajaca oo qof shaqadiisii iyo waajibaadkiisii gudan waayey maamulo iskuul lagu samayn lahaa, haddii intaa loo waayena taa in lagu sameeya maaha oo waa adagta iyaduna intaa lagu sameeyo. Waxaana cod dheer lagu leeyahay xaqiiqada ka jirta iskuulka iyadoo oon la ogeyn yaan lagu degdegin. Macnaha waxbarashada Somaliland ciddii waajibkeeda marta dee ha lagu tixgeliyo, hala lagu ammaano, dalacaad bay xaq u leedahay. Ciddii khalad, waajib xumaad iyo bahda waxbarashada iyo baranimada aabbanimo ee dee labaad ay ka hayaan iskuulka ardayda kasoo bixi weydana, dee si waadaxa loo bedelo oo la wada arkayo oo marka tallaabooyinka wanaagsan la qaadayo. Taa intaasa walaal kaga tegaya. Waxaynu soo noqonaynaa arrintan haddaba dhacday. Arrintan dhacday dadku meelo badan bay ku eedeynayeen oo dee dadku waxaa laga yaabaa inaanay war badan kahayn. Horta cidda mas-uuliyadda koowaad leh ee arrinka qorshaysay waa guddoomiyaha gobolka waxbarashada Togdheer, gaar ahaan guddoomiyaha iskuullada gaarka eeg. Waxaa jira guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, agaasimaha waxa kaaliya waxbarashada gaarka ah. Haddaad garanaysaa waxbarashada gaarka ah waxay dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyo isuduwaha U qaabilsan hay-adaha oo barasaabka isaguna hortaga, isuduwayaasha caafimaadka, isuduwaha waxbarashada guud, isuduwayaashoo dhanna barasaabkay hoos yimaadaan gobolka Togdheer. Arrintan waxaa qorshaysay oo qaladka gashay oo maamul xumadan iyo dhibtan keentay waa guddoomiyaha gobolka waxbarashada. Waa soo jeedin uu sameeyey iyo warbixin isagu uu diyaariyey. Markaa maamulayaasha iskuulka tallaabada uu qaaday ma ahayn tallaabo ay og tahay dow xukuumadda sare sarena uu maqlay, laakiin way soo gaadhay wasiirkii, bay soo gaadhay wasiirka xogeenkii, bay soo gaadhay daaraktarkii, bay soo gaadhay heer madaxtooyada way soo gaadhay. Ardayda intaa laga maanta banaanka u soo baxday way soo gaadhay. Waxaanan la yidhi oo aan imika filaynaa sida ay sheegayaan in tallaabo laga qaadi doono, balaayaduna intaa ku eegaan doonto, filayana inuu qofkii abaalmarin lahaana abaalmarin ku joogi doono, wixii qaladlana ay qaladkaasi lagu qaado. Ayba dhici karto, walaalayaal, inuu guddoomiyaha gobolka waxbarashada ama agaasimaha waxbarashada gaarka ay galaafataba. Waa markaynu sida caadiga u hadlayno. Arrinta horta waa sidaa. Wasiirku warqaduu qoro amara kuma socotiin oo xafiiska headquarterka waxbarashada ka qoray uu yiri ka saara halkaa. Xukuumad kalena may ogeyn, laakiin wixii dhacay inuu qalad yahay oo ay dibadda u soo baxday oo la arkayo dee halkaa wixii ka dhacayay, mas-uuliyaddaasi ciddii tallaabadaa qaaday baa qaadaysaa, waana la baarayaa, waanay guul baana inoogu dhammaanaysaa. Hargeysaan usoo noqonaya. Waniyo Hargeysa beri hore ilkaa laga daadiyo, hadduu fiican yahay haddii kaleba maamulayaasha 2, 3, 6, 6 bilood baa loo bedelaa, ama waxbarasho gaara ha joogo ama tu kale ha joogo. Manhajka waxbarashada ee wasaaraddu maanay ku shaqeeyaan. Waxaa jira iminka dad iskuulla dhistay, Nuurudiin oo kale, British, maxaa Salaama, maxaa Xamdaan, Albaxrayn, waxaasoo dhami waxay hoos yimaadaan agaasimaha guud waxbarashada gaarka wasaaradda tacliinta. Jaamacaduhuna de waxay leedahay guddiga tacliinta ee sare oo wasiirka la kaashata, saasay kala yihiin. Marka waa la bedelaa. Bedelaada inagu waxaynu, walaal, ku salaynaynaa bedelaadii qalada ee tallaabo waxbarasho xumo keentay ee waajibkeeda gudan weyda waa laga saaraya. Qofkii waajib wanaagsan iyo wax wanaagsan iyo ubad wanaagsan iyo Ilaahay dartii ugu tabcayna in kaalin sare la keeno, waxbarashada meel sare laga keeno, la dalacsiiyo xaq u leeyahy. Haddii la dalacsiin waayana in halkiisa lagu maamuso, lagu sharfo oo lagu ogaado ku fiican yahay. Waa iga dhanta, walaal.
Qodobkaas, qodobkaa meel loo dhaafayaa ma jirto. Halkaasuu kusoo gabagaboobay. Ciddii wax kale ka hadlaysaa ka hadasho. Hadalkaa Hargeysaa wuu yidhi loo dhaafi maayo.
Waa sidaa.
Wax kale ninkii topic kale hayoo ka hadal.
Waa sidaas arrinkaas horta sidaas ku gebagabaysan yahay. Wasaaradda waan la xidhiidhay anigu waxbarashada. Codsigan ardayda iyo waalidiintana waa mid loo tixgelinayaa, laakiin mid aynaan iska ilaalino. Ninka macalinka ama ninka maamulaha wuxuu la mid yahay halka askariga dablaha buu la mid yahay, meeshii doonaa loo kala bedeli karaa. Laakiin halkii codsi ka yimaado ee ah naloo daayo iyagoo ardaydaas sharafta badan ee karaamada badan iyo waalidka uu codsaday maamulahoodu inuu sharaf lahaa, inay jecel yihiin, kaasaa horta la tixgelinaya. Marka wax kale eed kale dunida ma taala. Haddii waxaan arkay rag badanoo iyo dad badanoo leh haddii alama ama gabadh baa isdishay ama haddii alaba
Maxaad ii soo qabatay dee? Haddaa lay tuuraya ilaa Axmed Faarax baan ahay. Axmed Faarax baa layga dhaxarkay caawe.
ama gabadh Ama gabadh ba.
Ka daa inaadeer, ka daa.
Axmed Faarax ma meesha laguma haye, waxaa lagu hayaa Iskuul baa lagu hayaa hawl iskuule, hawsha ka qayb qaad, maasha Allah.
Inaadeer ka daa. Ka daa
De ha tuurin, ila qaybteeday dhiibanaysaa.
Inaadeer Beela Gubaay, maasha Allah, caawa way yara kacsanayd waxoogaa, mooshin way yarahayd, waynu arkaynay. Dul qaado xataa Mooris halkaa waan oo madaxa ururay.
Maasha Allah reer Daahir bay meesha u fadhida Somaliland uma fadhida. Caawa sirteedii la helay, qorigeedii la qabtay.
Inaadeer iska dulqaata.
Alle iyo billahi iyo talle alla maxaa dad isqarinaya soo baxay.
Iska dulqaata, isu tanaasula.
Nin waliba nin buu
Inaadeer isu tanaasula, hablaha iyagiyo habla qaaliyatiin, isu tanaasula.
Kula yaabi mayno, qof waliba qof buu fadhiyaayo daalkiisa wuu difaacanayaa, laakiin ardaydaas iyo macalinkaas in la dalacsiiyo, in haddii alabagunada loo kordhiyo, in halkiisa loo daayo iyadoo ardaydaa la ixtiraamayo. Waxaa laga yaabaa maamulahan
La daymaayo, waa la saaraya, la daymaayo. Maxaa loo daynayaa?
Isagoo maamulaha Halkuu kuu tegay Maya.
La daymaayo. Baladhiig buu ka noqonaya. Baladhiig buu ka noqonaya, maamule Burco kama noqonayo.
Maya.
Dee waddo kale aynagu furan, inaadeere. Balidhiig iyo Burco waa isku mid, waa labadeenni guriye, uu doonaba ha ka noqdo, inaadeere.
Gentlemanow, inaadeer topic kale oo topicyadeeni siyaasadda inoo ka baxay, inaadeer, iskuulkan iyo waxaan haddaba Inaga daaya, xasaasiyad bay keenaysaa.
Waa sidii daacadda ahayd ee runta ahayd.
Xagga mucaaradka markaan noqdo, horta anigu mucaarad baan weligay ahaa. Anigu Kulmiyana maan ahayn weligay, ma noqon. Intii ilaa Siilaanyo ha haysto, haddii ina Bixi haysto, weligay Kulmiye ma noqon. Wadanina 15-kii baanu kala tagnay. 2000.
Inaad wadani baa tahay, laakiin yelkadaadi waxba ma lehe.
Wallaahi baana weligay ninka horta ninka ugu daran ee ugu mucaaridka weynaa baan ahay anigu, xitaa anigu
Samaare, laakiin waxaan doonaya, waxbaan idin weydiinayaa inaad isug haddeerto Huruuse wuxuu ka dhawaajay beelguba iska deg. Waxaan soo qabanayaa ee aare adiga caawa way waan ku sanife. Waxaan doonayaa inaan idin su'aalo. Haddeerto Huruusa wuxuu ka dhawaajay arrintaa, waynu ka baxaynaa, laakiin intaa uman ugu soo noqonaya.
Dee maasha Allah, maxaad u tuuraysaa inaad er inanta maadeysi?
Ma doonaya caawa inaan caawana kala qariyo, dhiiggayga kala qariyo caawa, dhiiggayga nagu kala
Dee habeenada kaleba waa arrintan marka ay difaacayso dowladda waad ka raallehayda, maxaad caawa ka rabtaa daadii?
Caawa de waan isku kacsanahay, dee waad ogtahay inaan ku kacsan. Soo qabso imika nin oday baa degay, odayga halkiisaan kugu bedelaya. Waayahay, may markaan qof ka arko dee ka importsanoo aanu isku topic nahay, dee waan soo qabanaya, laakiin beela guba waa tii beladhii ka noqotay.
Faaraxay aragtaba way eriyeysaa. Anu caawun baan ogaaday sirteedii. Waa wallahi, waa wallahi.
Anagu Axmed Faarax baanu nee fadhi meesha.
Galmuudka halka oo Axmed
Ama caawa anigu imanka qol baan sugaya, caawaan ka soo xidhanaya.
Oo miyaad waalan tahay? Axmed oo Axmed Faarax, Axmed Faarax muxuu haystaa? Axmed Faarax halkuu haystay?
Axmed Faarax magaaladuu leeyahay, waa timi kootaad ku timi.
Naa galmuudka waxna ma lihide, heedha muudka naga gal, waxna ma lihide. Dhegeyso, waxaan idiin sheegayaa Axmed Faarax markaa ma iskuulka wax kala bedelaya?
Tuurkaayo haa, waa adiga igu maagay caawa. Maxaad igu tuurta caawa dhan? Anaad i tuuraysay.
Ilaahay amarkiisa badan.
Maxaad igu tuuraysay? Soo ma aha maad oran nin Axmed Faarax
Habar muudgal haddaba dee haddaba iyo mar kale mar dambe seefta ku qaadan.
Wallaahi waa inaan jambalkan kuu tuura, aakhira u diraayo sug.
Anigu waxaanad ka hadlayso ma garanaya. War Huruuse wuxuu ka dhawaajay hadeerto in iskuullada Hargeysa dowladda maayirmooga dhisi jiray oo dowladda hoose iyo waxyaaba noocda fangareeyaan wixii dhismo u baahda. Anigu intii aan kasoo maqnaa wadanka war uma hayo, laakiin anigu markii aan joogay haddaan wax laga bedelin, annagu wax allaale wixii iskuulku dhismo u baahdo, xitaa haddii wax lagu kordhinayo, waalidiintaa loola iman jiray, lala soo hadli jiray. Iskuulkuna guddi buu lahaan jiray. Iskuulka waalidiintiisa, dadka iskuulka u dhigta waalidiintiisu guddi ka mida buu lahaan jiray. Marka wixii soo kordha iyagaa loo sheegi jiray, shir baa lala geli jiray. Wallaahi haddii kuraasi kursi la samaynayo, kursi jabo, dhaqaalaha caruurta laga qaadi jiro, annagana laga qaadi jiray. Anigu waa markii aan ogaa. Ma waxbaa laga bedelay mise dee Hargeysa dee kolley iyadu Burco waa meeshaa la ilaaway. Anigu Burco haddaan intii wax laga bedelin, anigu sidaasaan ku ogaa markii aan ogaa, laakiin hadda war uma hayo. Markaa ku socda bal arrintaa ciddii ka warhaysay uuna dabeedna bal warar kale ina geliya marka.
Miyaan ugu horeeya haddaan
Inay fahanteen baan malayn.
Soco Hargeysa inaad inaga bedel.
Hargeysaawiyo Kolle maasha Allah, dowladda hoose lafteedu xoogay maaragtay waa ka yara warhaysay. Aniguba berigii way ka warhaysay iskuullada, laakiin dee may sida maaragtay maamulaha iyo ardaydiisu ay dee qeybta libaax uga qaataan ee ay iskuulka u dhisaan. Dowladda hoose lafteedu way ka qayb qaadan jirtay oo wax waa marka dee uu ula tago maamuluhu wax waa ka kabi jirtay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd uun inay ardaydiiyo isku tashadaan iyo maamulku oo ay iyagu dee dhistaan. Markaa Hargeysa waa run, intii ina Mooge qabsatay mar hore maynaan arki jirin, laakiin intii ina Mooge oo aan isidhi malaa iskuuladaba qaar baa la hoosgeeyey dowladda hoose, ma garanayo, isagoo iskuullo badan dhisaya baynu arkayna xaqiiqdii inankaa ina Mooge, laakiin ka hor ma arag ka hor. Hadda Hargeysaawi baana inooga waran.
Inaadan waad mahadsantay, waana su-aal
Kole anagaa xitaa kuraasidu inaadan xitaa kuraasidu markay burburto shir baa nala geli jiro, waxaan jira kuraasi baa loo baahan yahay oo dabeedna dhaqaalaa laysa saari jiro, dhaqaala anagaa bixin jirtay. Anigu waqtigii iigu dambeysay, laakiin iminka dee inta kasoo
Waxaa dowlada hoose ka mas-uula iskuullada. Marka iminka wixii
Inaadeero anagaa bixin jiray, waa anigaa kuu sheegay, wallaahi haddii kuraasi
May way jirtay.
Inaad arag, anu xaqiiqdan ka hadlaa, xeerto aluf baadi doonta iyo xoolihiini iyo cashuurtiinii dowlada hoosaa iskuullada kaba Berbera waxaa laali waxaa iskuul aad aragtay iskuul ay u dhistay ma jirto wasaaradii. Dowladda hoosaa dhista.
Iyadaa wixii ka bedela u samaysa, qolol haddii lagu daray iyadaa ku darta. Ta Boorama waa la mid, ta Hargeysa waa la mid.
Marka waa Markaba sharci baa.
Waa sharci.
Ileen dowladda hoose ma hoos yimaadaan.
Waa sharci, waa sharci inaad macal caafimaadka inay waxa weeyaan kabto.
Horta waxaynu u baahan nahay qof iminka iskuullada cidi u dhigato oo
May horta
Macal caafimaadada iyo jeelmagnuunada iyo
Burco jooga.
Dee anigaaba kaa naftirkiisa
masaajidada iyo
Ma kaaga jawaabaa Maasha Allah, tanaadna weydiisay waa su-aal aad u important
ii dhigata. Anaaba ii dhigata.
Marka inaan xeer tu alufkaagii faashaalaae tu alufkiini baadhbaadho oo lacagtii xoolaha ee cashuurta waxa weeyaan halkaa Berbera marta tii inaad doonta haddaa reer Burcaa tiran runtaan idiin sheegaya.
Okay.
Gaabku halkuu idiga haystaa waa halkaa, lama arag waalid iyo iskuullo iminka tusaale ku siinayaa.
Eeg, dad badan baa soo qoraya caawisa. Dee eeg, caawinta iyo waa kala jaad.
Ee caawinta waa maxay? Dee iskuulladii ba dhisaysa ma caawin baa jirta?
Allaale wixii iskuulka u baahan yahay.
Kursi baa lanaga qaadaa baad leedahay.
Inaad anaaba idin dhamayn doono og badee arrinta.
Horta inaan dhamay hadalkaysu eeg, waxa weeyaan Siilaanyo waa kii ka daayay wixii dugsi hoose ilaa dhexe. Waxaa la bilaabay markaasuu de iskuulladu ay bilaabeen inay arrin yaroo nadaafada ah laga qaado dadka oo wax 10,000 iyo wax noocaas ah. Iskuulladooda macaan bay ka ahaayeen taa. Xoolo nadaafadeedda waa lagu magacaabayo, wax yaroo de iskuulka lagu nadaafadeeyay, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Taasi waa taa. Laakiin iskuulladan la dhisayo, haddii rinjiga laga bedelayo, haddii kuraasi loo hagaajinayo, ilaa iyada ayaa dowladda hoosaa kabta.
Rurusow, bal Hargeysa baan u daynaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maxaad uga daynaysaa adigu?
Dowladda bay horta may dhegeysan adeer. Dowladda hoose ba macaawimay siisaa mise waxaa ku waajiba inay iyagay hoos yimaadaan oo iyadaa dhistaa? Yani ila wixii macquul inay noqoto weye.
Inaadeer waxa weeye Inaadeer waa waajib bay ku tahayba. Soo masaajidada masaajidada yaa bixiya leyrkooda?
Haddaba waa muudka gal Ma garanay sida muudka galnaadar. Hargeysa way ku socdo.
Maxaad leedahay ma garanaysin? Waxaad garanay baad igula doodaysaa.
Maxaad u bahdilaysaa qofka? Muxuu garan? Adaa wax garanaya haddaa.
Bal ii sheego, ina Moogo muxuu ku dhisayay? Wasaaradda waxbarashaa jirtee. Bal ii sheego, bal ii sheego iskuullada Berbere ka dhisan ee Bursada le iyo waxalaali waxa iskuul lagu daray oo dhan dowladda hoose Berbera gelista, dee maalgelisaa.
De waa anigan kuu soo wadaba.
Iska daa taasoo ardayda laga bixiya jaamacadaha.
Laakiin Burco saa maaha inaada Burco saa maaha. Horta waxaa isku khaldina dee idinka laftiinu, Burco saa maaha dee.
Dee inaadan hayr suhano, eeg walaal, ayda yara dhegeysta. Burco marka dhaqaalaheedii uu hooseeyo ee iyadiiba xashiishkeedii ay la liidato ee dowladeedii hoose aad arkayso meel walba 10-ka milyan wareejinayso, dee iskuul kabi mayso. Taas markaa waxay keenaysaa inay waalidiintii dee ay kula ceersato wixii halkaa qarshaadka imanaya.
Haa, waa sidaa. Haa, maya, waa caynka ah, waa sidaa.
Laakiin inaadeer waxa weeye dowladda hoose iskabaysaa, inaadeer iyadaa iskuuladeeda dilaacaysa. Ina Mooga iska daa adigu iskuul la dhiso oo miyaad arkin isagoo faraawo lagu samaynayo oo qurxinayo oo u samaynayo geerid kan Berbera Bursada iyadaa dhistaa. Iska daa waxa
War miyaanay wasaaradda tacliinta hoos iman? Iskuulladu miyaanay wasaaradda tacliinta hoos iman?
Iyadoo hoos timaada haddana ay kabtaabaan kurdee oo dowladda hoose xaq loogu leeyahay. Diintii awqafta meel masaajidada hoos iman ma hoos timaadaa? Maxaa masaajidada leyrka dowladaha hoose uga bixiyaa? Noo sheeg. Inaadan wixiina doonta oo tu alifkiina doonta oo xoolihiina doonta idiga maqan oo cashuurihiinu halkay idigaga maqan yihiin baadi doonta reer Burcoy. Markaasaa dowladdiina hoose dhaqaale soo gelaya iskabaysa. Laakiin markay gacmuhu isgaadhaan halkan garan nugula waa iska soo fadhiisan. Annagana hana odhan waxba garan maysid markaan wax kuu sheegno.
Hargeysa
Annagu waxaan kaala hadlaynaa wax sharci ah.
Ku soco inaadeer.
Gal YouTube taasoo laba boqol oo maayar baad arkaysaa iskuullada kabaya.
Odayga canaanta
Asalaamu calaykum. Hadda baan halkaa idin faahfaahiyo qurba joogtiina halkaa War kama haysaan horta dhulka.
Yara sug walaal boors.
Anaa idin kala saaraya qaabka iyo nidaamka dowladda hoose soo
Muudka yaraa gal inaad
Tunkaadi nin baa
dowladda hoosena ay ku xigto.
Subxaan Allah, Siciid.
Lagaa horreeya u kaadi.
Intaas baan idin iftiimin lahaa. Anuu horreyn kama hadlin ma idin
May waxba ha iftiimin adeer, nin baa kaa horreeya u kaadi. Hargeysa way hadal.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta haddii la isdhegaysto waa la
Anigu waan degayaa qof soo saarta, qof arrintayda la wadwada. Bye bye.
Inaad joog maya hadegin in adeeradee joog.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo. Hadda maanta qabyaalad cad baaba layla yimi. Anigu aroorta markuu waagu baryan qol soo furanaya.
Way soo fura haddaba. Aad baad u mahadsantihiin adeer. Horta marka la isdhegaysto ayaa wax la kala faa'iidaa. Su-aashu inantaasi ayna weydiisay iminka garab iminka aad ku celcelinayseen inaadeer Hargeysa markii horaan idinku daray iyo taburco isku mid maaha. Iskuullada dhan intuu dhisay maayarka caasimaddu ayuu weliba obargareeyey, ayuu weliba xoog uga shaqeeyay iskuulladoo dhan. Waxaanay ku jirtaa qayb inta qaybood ay ka kooban tahay, qayb waxbarashada taageerida baa ugu jirta dowladda hoose.
Ugu jirta ee berigii hore dowladda hoose maayaradii ka horreeyay waxay samayn jireen inay macalimiinta dugsiyada dhexe hoose ay kabaan, qaar mushaharkooda ay bixiyaan. Laakiin maayarkani shaqaduu bilaabay, qaybtii waxbarashada dowladda hoose ku lahayd wuu kordhiyey. Waxaanuu sameeyey iskuullada oo dhan wuxuu u daryeelay, uu uga shaqeeyey, isagoo ay wasaaradda waxbarashada Garanugle runtii ay hoos tagaan oo ay ka tirsan yihiin, haddana qaybta caasimad ahaan ay ku leeyihiin degmada uu xukumo maayarka caasimaddu ayaa wuxuu uga shaqeeyey qaybtii fayadhowrka, qaybtii bilicda, qaybta waxbarashada ay ku lahayd dowladda hoose inuu labanlaabo. Iskuulladii oo dhan baanu saa kaga shaqeeyey. Weliba wuxuu sameeyey markuu dhaafay iskuullada, saldhigyo magaalada kusoo kordho oo ay boolisku leeyihiin baa intuu dhulkii bixiyey ayuu sameeyey afar saldhig oo iskuulle ku dhow. Waxaa ka mid a saldhigga uu ka sameeyey iskuulka Bulaale, maxay hatoy, ina moogiya udhexeeya Manhal. Waxaa ka mid a iskuul saldhig uu ka sameeyey halkan magaalooyinkan imika kordhay ee Sheedaha iyo xaggan daantan waqooyiga usoo. Waxaa jira mid saldhigyada boolisku xitaa intuu dhisay buu booliiska ku wareejiyey. Markaa walaal, qayb bay ku leeyihiin, waxaana qaybtaa u saamaxday inuu tallaabada intaa lay qaado. Dakhliga iyo cashuurta uu sameeyey, soo saaray ee musuqmaasuqa uu la dagaalamay ayuu aad u nooleeyey qaybta ay waxbarashada ku lahayd isagu si gaara. Ood mahadsantahay walaal. Garanuglo.
Maxaa idin aaminsiiyey dee? Hadla hadla dee inankaa Siciid baa anigu salaad baan ku maqlaa. Siciid.
Siciidow, ku soco Siciidow.
Sorry.
Waa sax, horta inaad aad ba u mahadsantihiin, laakiin aad baad uga xog laadihiin dalkiina. Waxaan idiin sheegayaa horta waxa la yidhaahdo maxaa la yidhaha, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee la yidhaahdo article 23/2000 soo baxay, markii dambena lagu sameeyey amendmentka, ayay horta ku jirtaa waxbarashadu. Waxaa laga soo dheegay qodobka 9aad, 10aad, 11aad, 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha hoose waxa ay maamulaan wixii primary ee ah dugsi hoose dhexe, iyadoo ay ugu jirto budgetka, yacni ka cashuurta laga soo saaro maaha ee ka soo baxa xaafadaha iyo magaalooyinka iyo inta ay markaasi ka qaado cashuurta, ama daily collection ha noqoto ama cashuuraha waajibaanka ee yani guryaha sare ha noqoto. Waxaa la siiyaa 10 million marka laga hadlayo maamul daadejinta caasimadda Hargeysa ee JPLG ga loo yaqaano. Wixii dugsi maxay ahayd sare ama secondaryana waxaa maamusha dowladda dhexe. Berigii maxay ahayday Siilaanyo uu hawshaasi doonayay inuu isku dubarido, waa sababihii keenay wasaaradda maaliyadda oo Maxamed Xaashi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, ee uu haysto ayaa wuxuu soo farageliyey wasaaraddii waxbarashada oo markaasi ay Samsam Cabdi Aadanna madax ka ahayd. Wuxuu markaasi mushaharkii u kordhiyey qaybihii markaa dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare, inkasta oo markaasi kuwa sare si rasmiya ugu daayey qaybta qaadhaanka ee ay dadweynuhu ku darsadaan, kuwan hoose dhexana uu ka jaray qaybtii qaadhaanka ay dadku bixinayeen. Taasi waxay keentay hoosudhicii ugu weynaa bay ku keentay horta caasimadda. Taasina waxay ahayd akhris la-aanta dhinaca markaa xukuumadda in badan isagoo ku jiro xitaa maayarka soo noqday inuu haddana halkaasi yani waa bini aadane halkaasi qalad buu markaa ka keenay, waana ta keentay markaa in waxbarashadu hoos u dhacdo. Haddaba marka laga hadlayo maamulka iyo isbedelada iyo dugsiyadu siday u dhisayiin, haddaad u haysataan in qalcashiish laga qaado, lagama qaada ee $20 baa laga qaadaa dugsiga sare ee magaalada Hargeysa. Arday kastaana lacag buu wax ku bartaa. Dugsiga dhexe iyo ka hoose ee primariga ee iyaguna isa saarana lacag baa laga qaadaa. Waxa weeye maamulka iska daayo xitaa qaabka bedelistoodu waxay ku adkaataa xukuumadda oo caasimadii oo ah muraayadii dalka ayaa waxaa loogu talagalay in guddoomiyaha ama aariyoogu uu noqdo ninka yani isku shaandhaynta iyo isku bedelka dugsiyada hoose dhexe ninka samayn lahaa. Dugsiga ee dugsiyada maxay sarena agaasimaha waaxda dugsiyada oo ah qayb ka mid ah agaasimayaasha waaxeedada wasaaradda waxbarashada ayuu markaasi ay hoos tagaan.
Waxa weeye haddaba sidee loo bedelaa, maadaama magaaladii caasimadda ahayd waxaa loo kala qaybiyey sida biliiska oo kale bari iyo galbeed, example oo kale. Deedna barigana waxaa loo sameeyey qayb markaa hoos timaada, galbeedkana waxaa loo sameeyey qayb. Taasi markaa dhinaca mushaharooyinka ay xukuumaddu bixisa ay ahayd. Anu waxaa ka mid ahaa qofkii ugu horreeyey ee manhaj ay leedahay Somaliland istasal ku roga ee dalkaba usoo bilaaba, annaga iyo macallimiin kale iyo kuwii annaga waxna soo baray oo kale. Waxa weeye waqtigaasi haddii imkaa u baahataan ood halkaa nambar ii soo dhigto, waxaan idiin soo dhigi karaa ardaydii ugu horreysay aanu daasadaha u dhignay markii dalka la soo galay iyo qaabkii ay markaasi beri dhaweed noo xuseen oo ay annaga na marti qaadeen oo yidhahdeen macallimiintayadii baan xusuusanaa, oo nin weliba daasad caana ah soo qaatay, dabadeetana ay isugu yimaadeen meesha iyagoo duubana naga dubay maalidinaya. Waxa weeye qaabkii xilligaas ay ku dhacday iyo manhajka hadda lagu shaqeeyo oo ay soo saarto qaybta la yidhahdo Heema, qoladii wax ka daabacday baan ahaa. Manhaj kasta oo wax laga bedeliya kaabis lagu sameynayna qof kasta oo kasoo qayb qaatay ayaan kow ka ahaa. Kuwii ugu horreeyeyna istasalkaasaa baan ku rognay. Waxa weeye haddaba waxbarashada saa u haysataan maaha. Kormeerku waa adhaxda iyo halbowlaha wasaaradda waxbarashada, waxaanay ka yimaadaan qaybtan aariyooga ee gobolka. Haddaba muxuu aariyoogu qabtaa? Wuxuu soo marayaa isagoo haysta liiskii ardayda. Ardaygaas oo kale haddii iskuulladu ay shiftiye yihiin ama iskuulka primariga uu laba shifti yahay, waxa uu gelinkii horena shiftigaasi ardayda dhigata labiyo dhadigba nambarkoodu uu hayaa, kuraasta taalo uu hayaa, inta fasal ay ka kooban tahay uu hayaa, maamulka uu imanayaa, wuxuu eegayaa qaabka iyo nidaamka macallinku wuxuu dhigaya. Xagga dambe uu fadhiisan jiray waa markay waxbarashadu caadiga ahayd. Macallinka halkaasaa laga qiimeeyaa, maamulka sidaasaa lagu qiimeeyaa. Laakiin maanta markaad eegto populationkana uu fara batay, deegaan kasta ama xaafad kastoo Hargeysa ku taalana way kala badan yihiin ardayda iyo dugsiyadu. Xaafadaha qaarba waxaanay lahaynba meelo dugsiya loogu talagalay oo dhulkoodii danta guud ahaa beri horaa lagu kala tegay. Haddaa haddaba u haysateen in maxay ahayday qaybtan maayaradu ay iyagu gacan ka siiyaan, waxaa loo qoondeeyaa 10 milyan. Markuu wareejinayo xilka Soltelco, haddaad dhegaysato waad ka helaysaa qaybta maamul daadejinta ee JPLG-ga, waxaana qaabilsan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkoo dhan waa sidaa. Haddaba waxa weeyaan qaabka iyo sida wasaaradda waxbarashadu ay structure ahaan iminka u dhisan tahay iyo sidii ay kusoo bilaabanteen daasadaha kusoo aasaasnay, anagoo isxilqaamayna oon cidiba waxba noo dirana, xabaduna bowda hayso, daydigii iyo gawaadhidii iyo dadkii saarnana ay meel walba joogaan, oo ardaydu dhibaatooyin fara badan ay la kulmi jiraan, anagoo fasalada ku jiraan mararka qaar rasaastu ay nala tegi jirtay, ayaa waxaanu haddana ay noqotay in iskuulladu sababihii ay ku dhismeen aynu kow ka ahayn, sidii jiingada lagu salay ay kow ka ahayn. Maalintii dowladnimadu inoo bilaabantay ee ay noqotay imtixaana in la galo, dadkii ugu horreeyay imtixaanada laga qaaday ayaanu ka mid ahay, ee markaa eeda iyo biida lagu kala saaray ilaa iyo heerka qiimeynta waashmaanka oo siiya. Haddaba yacni dalkeena horta waxbarashadiisii yani qaadan kari waayey, oo waxay noqotay in xukuumaddu ay xambaaran kari weydo. Sanad kasta waxaynu ku jirnaa 35-kaa sannadood laga soo bilaabo iyadoon dowladnimada jirin baan soo bilowna ilaa iyo maantana waxaynu ku jirnaa dowladdeenu waa curduna, weli dhaqaale umay helin. Waanigaa kuu sheegaya in $20 ardayga dugsiga sare laga qaado, ardaygan caadigaana laga qaado, oo weliba sanad iskuul yar kasta 10,000 bay macallimiintu ku kordhistaan. Wasaaradduna ma maareyn karto, waxbana ma weydiin karto. Waa markii ugu horreysay ee Hargeysa maamulayaasheeda la kala bedelo, oo ay weliba inta markaa daanba dhinaceeda gaar laysugu maqeeyo. Laakiin inta laga bedelo daantan imika maxaa yeelay waqooyiga oo kale, daanta koonfureed oo kale looma bedeli karo, waayo xitaa baskiisa iyo waqtigiisa iyo dee xaaladiisa iyo deegaanka laftiisa ayaa markaa wax ku keenaya. Marka mid walba horta halkiisaa lagu daaya, isagoo dee markaasi ay bulshadu ka cabata mooyaane. Qaabka bedeladana iminka dowladdana inoogu horreysay siday ku keentay iyo waxay kabayso midna ma jirto. Laakiin wasaaradda iyo kormeerkeedu ilaa iyo maanta kormeerku haddaanu haysan gaadhigii uu ku tegi lahaa dugsiyada kuwa gaarka loo leeyahay uu kusoo eegi lahaa tacliimahooda iyo sana dugsiyeedka 6da bilood ama 9-ka bilood ee loogu talagalay in ay labada waqti kala shaqeeyaan, mid walba manhajku inuu dhammaystirmayo in kale, yani waxyaabahaasoo dhami aad bay inooga liitaan, sanad walbana hoos bay usii dhacayaan weliba.
Siciidow, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, in adeer agaasimaha gaarka ah ee waxbarashada gaarka ah iyo kormeerka sekantariyada ama gaarka ah ama kuwa dawliga ah ee kormeerka guud miyaanay lahayn baabuur iyo bajad ay ku wareegaan soo kuwa leh?
Waan kuu sheegayaa, caasimadda horta kuu sheegaya, iminka areoga gobolku wuxuu soo maraa dabarta Maroodi Jeex oo dhan.
Inkasta oo marka laga reebo Gabiley oo kale ay si gaara iyaduna uga tahay oo dee ay qayb kale oo ka duwan tahay, laakiin marka laga hadlayo Salaxley oo kale, Beligubadle oo kale, gaadhigiisu u tagaa. Laakiin halkaa gaadhigii aariyoogu wato ee uu ku soo marayo tuulooyinka oo dhan ayaa horta gobolka u yaalla. Waa gobolka markaynu ka hadlayno. Ministriguna agaasimaha waaxda dugsiyada waxay leedahay markaasi gaarka maxaa waaxda dugsiyada marka gaar iyo ma kala lahaa iyo maxaa yeelay ku isna publica. Waxa weeye agaasimaha waaxda dugsiyada waxaa loogu talagalay manhajkan ugu dambeeyey ee HEMA ay daabacday ayaa dhammaantood markii Cabdilaahi Dheer haystay waxaa laga samey ku tiimba Carabiga, ku Ingiriisi dhiga, ku Soomaaligii sidii dugsigii hoose dhexe lagu soo bilaabayey ee dugsiga sare ay ku gelayaan Ingiriisda, dhammaantood in manhajka mid walba midna Ingiriis loogu qoro, midna Carabi loogu qoro, sida qaybtan uu haysto Maxamed Cali Geedi oo kale ee la yidhaahdo Horn of Africa Territory team. Qaybaha kale ee markaas iyaguna Ingiriiska ku dhiganayna Ingiriisunbaa loogu rogay ka Soomaaliga ah. Wax alla wax dhifran oo u dhexeeyaa ma jirto. Manhajkina sidii buu u shaqeeyaa, weliba xitaa annagoon dhammaystirin manhajkaasi oo aan editing lagu samayn, oo qaybtii ugu horreysay aanu soo saarnay oo imika magacaygu wuxuu ku yaallaa fasalka koowaad ilaa iyo ka sideedaad, kii bilowgiina waanu kasoo bilownay, ku kasta wax laga bedelayana waa ku jiraa. Haddana imika anigaygaan idila hadlay, Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalana kama yihi, kumana jiro. Aayar baa laga saaray payrollka, meel laysmaa soo taagin, TV-na kama hadal. Haddana marka loo baahdo waa la yeedhaa oo markaa manhajkii waxaa la qoray waa ka qayb galaa. Mushkiladaha dalkeena haystana qofka laguma qiimeeyo muxuu soo qabtay, muxuu soo kordhiyey, muxuu keenay, muxuu yacni in iskuulkaasi dadaal nooceeyey ayuu maamulkiisu wadaa, ku-xigeenkiisu wadaa, macallimiintiisu sida yihiin, ma yihiin qaar baahidii loogu talagalay xitaa subject ahaan dabooli kara. Dowladda lafteedu ma iska saartay imtixaanada marka ay eedhadhka ka qaadayso sana dugsiyeedka dhammaanaya form four, isagu waxa uu baxaya jaamacadda, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa imtixaankan eedhadhka oo kale. Iyaga laftooda wasaaradda wuxuu ka qaadayaa imtixaan. Waxa weeye subjectska, hadday tahay xisaab, hadday tahay maxaa yeelay social, hadday tahay Carabi, hadday tahay Ingiriisi, hadday tahay science, mid walba waxaa la eegayaa dalka, gobol kasta, degmo kasta. Garaafka marka sidaa loo dhigo waa inay noqotaa subjectgii ayaa ugu liita, xisaabtaa ugu liidata. Waa inay markaa noqotaa in iskuulkii loogu talagalay ee sidii Xalane oo kale ah ku maqli jirteen Xamar ku yaalloo kale in 2 sannadood ama 3 sannadood lagaga saaro macallimiinta wixii markaasi kordhin loo samaynayo. Dee ma jirteen adeer. Iskuulka hoose dhexe macallimiintu dibadaha ay uga yeedhaan, waana ta keentay in barayfataduna kor u kacaan ama kuwa gaarka loo leeyahay, kuwii maxay ahaday public ahaan ay noqdaan. Intaa yara JPLG guu soo kordhay ee dowladaha hoose lacagta 10 milyanka ah ee caasimadda kale kusoo hagaagta ay noqotay in bilicdoodii qaybaha ugu muhiimsan wax laga qabto.
Waa inaadan waxaan Siciidow, lacagta JPL-ka Tog Dheer ma qaadataa? Tog Dheer intaasuubaa la isku hayaa, Tog Dheer ma qaadataa?
Dalkoo dhan baa Dalkoo dhan baa laga qaataa.
Haddaba reer Burco waa taasoo sheeg, reer Burco iyagu kuraasi iyagaa soo iibsaday.
Markaa waxaan idin lahaa wax kale igama ahayna, waxay ahayd inaan xogta
Siciidow, markaad dhamaysato su-aal baan ku weydiinayaa ku saabsan in adeerow muhiimiyaddan aad hayso aan rabo inaan wax ka ogaado.
diyaar baaban imikadaa inaadan ee
Anigu Jabuuti baan wax ku bartay. Waktigay dee weli still tayay leedahay oo caddaan ku dhigayeen oo macallimiinteed qaar baa caddaan ahaa ilaa fasalkii hoose ilaa secondarygii. Anyway, laakiin knowledgekan ka haysto macallinku, imika waxaan maqlay macallinka teacher training 2 years ma la siiya. Su-aasheedu waa hal su-aal, laakiin dhowr jawaabood baad ka bixinaysaa. Ma leedahay teacher training 2 years la carbiyo, wax la baro siduu dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe u dhigo? Intaas waa loo sameeyaaba teacher trainingka. Secondary-ga de qofku inuu ka soo baxo waa inuu haysto dee shahaado jaamacadeed, waa inuu qofku haysto hadduu secondary dhigayo. Taa ka hadli maayo, dugsiga hoose, dugsiga dhexaan ka hadlaya, because waa productionkii waddanka weeye ee la kobcinayay halkaa. Marka waa meesha tacliintu ka bilaabato. Teacher trainingku marka uu macallin haddii uu leeyahay macallinka laga dhigo, isla markaaba waxa laga dhigaa macallin buuxaa laga dhigaa mise another 2 years baa la yidhaahdaa la eegaa? Siaad sheegaysay, inspectors baa loo diraa, halka dambe u fadhiistaa. Waxaasoo dhan kuwa ma leeyihiinoo markaa inspectorskaasaa la soconaya, ama district inspectors ma leedahay Hargeysa, sida iminka Jigjiga yaroo areadaasa waa degmo degmooyinka Hargeysa oo kale? Wasaaradda tacliinta ma u kala qaabilsan tahay oo qolo kastaba inspectorskoodii macallimiinta tayada leh soo saarayey ama tayeynayey?
Ka aan shaqayna dee soo tuurayey, waxaasoo dhan bal inaad iga jawaab.
Inaadan aan kuu sheegay haddaba taa inspectorsku waa yani waa adhaxda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan markaan eego caasimaddu waa muraayadii dalka. Waxa weeye inspectorka horta yaa laga dhigaa, yaa ku qiimaysan, yaa ay tahay inuu intuu soo dallaco goobtaa lagu wareejiyo qaabkii.
Macallin gaboobay gaboobay ayaa laga dhigaa inta badan.
Waxa weeye iskuullada primaryguna waxaa looga baahan yahay macallin ama macalimad aada xilkaas oo ah oo yacni base-ka carruurta soo dhista si aanay u qalloocan. Taasi horta dalkeena ma ka jirtaa mise kama jirto? Ma isku xidhan yihiin REO-ga, maxaa yeelay inspectorka, maamulaha iyo macallinku? Sidee loo qiimeeyaa? Qaabkii ayay u dhacdaa? Ma ka warraysaa wasaaradda waxbarashadu hal gaari buu Maroodijeex u dhami leeyahay baan ku hal gaari. Gaadhigaana wuxuu kusoo marayaa Salaxley, wuxuu kusoo marayaa Cadaadley, wuxuu kusoo marayaa Daarasalaam, wuxuu kusoo marayaa Farweyne, wuxuu kusoo marayaa Lafti Farweyne, wuxuu kusoo marayaa Cadroosh. Bal adigu ii sheeg. Waxa weeye marka aan kuu sheego ilaa iyo aaggaa dee maxayday Daad Madheedh iyo intaa uu joogo, mid waliba waxa weeye Daad Madheedh oo kale mid gaaruu leeyahay, laakiin Gabiley oo kale mid gaaray leedahay. Laakiin intaa ka soo hadha Maroodijeex marka lagu sheegayo waa laba A-ya iyo laba C-ya iyo inta kale oo D-ya. Markaa labada C-di waxa weeyaan Beligubadle iyo Salaxley, waa marka darajada lagu xisaabtamayo heer gobol. Marka maxay ahayd laba A la sheegayna waa Gabiley iyo maxay ahayd Hargeysa, oo waa lixda gobol iyo Gabiley. Markaan aynu ku gelina doorashada, 20 qaybood oo ka mid ah oo tuulooyinkiina waxa weeyaan D, dhammaantood waa isku wada level. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin baa horta saa ka dhigtay. Markaa horta markay Hargeysay muraayadihii iyo indhihiiba ay leedahay dhigalaadahay, maxay noqonaysaa wixii ka baxsanay? Adaan kuu dhiibay, balaad arrintaa ka jawaab. Waxay noqotay qaybtan teacher trainingka ee ku yaalla waqooyiga Hargeysa, maadaama qiimeyn aan lagu samayn baahiyuhu, aanay research ku iman oo aanay imtixaankii sanad dugsiyeed kasta marka la qaadayo ee fasalka sideedaad lagu qaadayo aan lagu qiimeynayn subjectyadeebaa ugu hooseeya, kuweebaa laga dhisi karaya dugsiyada, dugsiyadu keebay mise ka yihiin, keebaa kor iyo magaranaysaa aada yacni ay ugu dadaaleen, oo ay noqonaysaa macallimiinta dhigtaa qaar markaasi iyagu hawshoodii kasoo baxaan ama u tabsan macalinimadii oo ah qaar markaa yani dabooli kara baahidii ardaydaasi, subjectguu dhigayana ay ka haqabeeleen dalka oo dhan. Markay saa u soo baxdo ayaa lagu qiimeeyaa markaa in trainingkii loo sameeyo. Laakiin tan marka waxaa lagu soo qaataa in dadkii loogu talagalay ee beelaha ah kolba in number laga soo qaado, iyadoo weliba hay-aduhu ay faragelin ku sameynayaan oo ay sameeyaan in qeybta genderka ay dumarka usoo badiyaan, taasoo markii ugu dambeysay dowladdii Muuse Biixi ay ku timi 45 milyan lacag lagu qiyaasay oo weliba ka timi dowladda Soomaaliya, oo halkan haddii aad u baahataan aan idiin soo dhigi karo ama number la ii dhiibo barnaamijkii aan kaga hadlayay xildhibaanada qeybta markaasi arrimaha bulshada u qaabilsan, oo uu ka mid yahay xildhibaankii isna ka soo jeeday waqooyiga, maxaa ahaday, koonfurta Hargeysa ee la yidhaahdo ina ii sheeg muxuu ahaa, ina Goodir buu ayuu filaya inuu yahay, ninka case gaaban iyo yarka kale ee isna markii loola jiray Tantooma, group noocaasa ayaa waxay weydiinayaan wasiirka yacni deegaanadii ay ka kala yimaadeen, kaayagii maxaad u qabatay? Xitaa isuma haystaan inay xildhibaana yihiin. Anigoo falanqeynaya ayaan halkan ku haya oo dhammaystiran. Haddaba inaad xogta dalka markaad timaadaan, waxaan jecelahay inaad meelayaasha halbowlayaasha ah, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada iyo siday u shaqayso, mahaykal ahaan in ay yani heemaalka guud inoo dhisan yihiin mise every year inay wax ka dhacayaan. Xitaa heer waxa la gaadhay markii ardaygu waqtiyada qaar aanu anagu dee ku jirnay waxbarashadii fiilka ku jirnay, in waqtiyadii ugu horreysay annagoo isxilqaano xitaa aan cid lacag la siisaa totally aanay jirin, iskayaanu mutadawacnimaan ugu bilownay ardaydaanu soo saarnay maanta dalka iyaga ka shaqeeya, waana wixii agaasimayaal iyo waqtiyadii ugu yacni wanaagsanaa ama maxaa qaybtan maxaa la yidhaahdo qaybtan electionka ee muxuu ahaa komishanada ay qayb ka qaataan, waana creamka ugu sarreeya ee dalka qaybtii kasii hadhay intooda badanay dibadaha isaga baxeen markii ay meelaha qaarkood gaadheen. Waxaa jiray qayb loogu talagalay waxbarashada oo halkii technical institute Xalane laga sameeyey, oo nin la yidhahdo in Cabdidacar oo dibadda ka yimi, Belgiumku ka yimi, ardaydii ugu wanaagsaneyd ee quality ahaan kuwan imika aad weydiinaysa ee train teacherska loo samayn jiray ayaa laga soo saaray. 140 bay ahaayeen. 140-kii kale ku xigay lacagtoodii waxoodiiba hawadaa loo diray, muddo ayay bilaa lacag ku shaqaynayeen. Dadkii haddana isu xilqaamay hawshaasi, dadkii dee la wadaagay baan wasaaradda waxbarashada.
Waqtigii markaasi ay haysatay Udub xilligeedii oo kale aan labada kun iyo xitaa aanay iman. Hadda waxbarashadu wixii ka dambeeyey marka la eego Udub oo ay noqotay qaybtii ugu horreysay in isbeddelkii maamulkii yani Siilaanyo markii uu Maxamed Xaashi soo farageliyey ay hoos u dhacday, ilaa iyo maanta hoos ay usii socoto mooyaane kor ma kacdo. Midda kale, dhinaca scholarshipyada qaybo waxaa jira dowlad baa meesha ka jirta, sagaal dowladood oo kale waxbarashada ahina oo aariyogii leh oo kormeerkii leh oo qaybtii maxaa imtixaanaadka ee sidan xafiiska guud ee imtixaanaadka oo kale leh ayaa ka dhisan Hargeysa. Haddaa maqasheenaya haddii kaleba waxay soo martay waqtiyada qaar ninkii ka horreeyey xilligii Muuse joogay ee isna Kanada ka yimi ee ka horreeyey Toorno inuu markaasi isaga oo maraya weydiiyey ardayda la isugu yimaado idaacadda Hargeysa, halkaasi lagu falanqeeyo, oo ka mid ahaa dadkii falanqeynta ku jira yarka ku jira iminka komishinka ee Badhaan la yidhaahdo. Arrimaha halkaa ka soo baxay haddii aan halkan idinku soo diro rikoorkoodii dhammaystiran baan haya oo one hour iyo kusuula oo idaacadda Hargeysa lagu dhammaystiray programkaasi. Wax badan baa idinka Laakiin dalkiina aad la socotaan baa aada muhiima.
Siciidow. Siciidow, inaadeer su-aal baan ku weydiinayaa.
Suuda.
Inaadeer waddanka ilaan ardaydu imtixaan bay wada fadhiistaan, hal imtixaan bay wada fadhiistaan, laakiin iminka hadalladaada waxaan ka dhadhansaday in wax kasta tayada aad maaragtay Hargeysa aad mooddo inaad leedahay Hargeysa oo caasi ah, waxa weeye muraayadii waddanka Hargeysa, muraayadii waddanka in wadooyinka la qurxiyo iyo waxaa mooye, laakiin ardayda waddanka Somaliland miyaan in la tayeeyo aan loo simin oo ardaydu aanay daalin? Hal imtixaan bay u fadhiisanaysaa, in la tayeeyo waa maxay Hargeysadan? Yani aad baad ugu soo celcelisay, wax kastana waxaad tiri Hargeysaa laga dhisa. Marka ardaydu sidee bay u sinaanayaan oo hadhow imtixaan u wada gelayaan?
Marka inaad kaaga soo qaaday eeg, xukuumaddii baa inaad joogta, waxa weeyaan laamihii dowladda ee wasaaradda, hadday heer ministry tahay iyo hadday heer yacni dee degmooyin tahayba, waxaa jooga maxaa yeelay qaybtii ugu ballaadhnayd. Markaad qaybtaa ayaad ku goosan kartaa waxa loogu sameyn waayay
Marka maxaa laba imtixaan loogu sameyn waayey? Laba imtixaan inay kala galaan oo midna la yidhahdo waa levelkii caasimadda ee sarreeyey, midna la odhan waayo waa levelka hoose ee gobollada.
Dee wasaaraddu inay qiimeyntaas samayso, research samayso, ay ka fadhiisatay, wax iska weydiiso iskuul yar kasta miyaanay ahayn? Wasaaraddu sidaa miyay u dhisan tahay? Inay sidaa wax isaga weydiiso, ay soo fadhiisato inspectorskeeda iyo rikoodhada ay keenayaan iyo xogaha ku soo ururaya heer gobol iyo heer qaranba, qaybaha wasaaradda waaxyaheeda kala duwan, agaasimaha waaxda dugsiyada oo kale, sanadkii intee in leeg baa soo gasha, qaabkee ayay usoo gudbiyaan, sidee ayay isugu xidhayin. War odayaashii daalay ee yacni dee raqaya tiimka ahaa ama socon kari waaye ayaa inaadan lagu qora ariyo gidaarkan ma gaari kara, gaadhina ma haysto, muxuu ka keeni karaa markaa? Marka meelihii kale markaan kuleeyahay halkan waa halkii la isugu yimi, meelihii kale maxaad u malayn baan kuleeyahay. Markaa dalka markaad timaadaan isha soo mariya, waxaan idiin sheegay haddaad soo weydaan aniga kurkaa lay gooy. Wax badan baa idinka
Inaadeer Siciida, wax ma ku weydiiyaa? Waxaad tidhi genderka, maxaa genderka ka hadashay dumarka intaasay dhaaftay, intaa inaadan igu celi.
Inaad kugu celiyay horta hay-aduhu waa qaybaha markaas iyaguna gacanta dee kula jira wasaaradda waxbarashada. Ugu yaraan 54 qaybood oo hay-adaha markaasi kuwa localka ah iyo kuwa markaa maxaa yeelay caalamiga ahba hadday yihiin, xitaa kuwa dawliga ah ayaa horta dee gacan siiya waxbarashada, laakiin meel ay meerto lama yaqaano. Haddaba kuwan markaa UN-ka iyo waxaa kasoo jeeda inta badan waxay siiyaan oo ay soo farageliyaan in genderka kor loo qaado dhinaca waxbarashada ay door ku yeeshaan, iyadoo ay sax tahay baan lagu qiimayn qaabkee iyo sidee ayaa genderka markaa kor loogu qaadaya, laakiin waa amar ka yimaada dhinaca maxaa yeelay hay-adaha, taasoo markaa lagu toorjigaraynaya lacagaha lasoo mariyo weliba dhinaca dowladda federaha ah. Xaqiiqdan idiin sheegaya.
Marka lacagta federaal ka timaada.
Wax kale aan kaa weydiiyo.
Inaad Siciid Horta topigan wuxuu taarnaa iskuulkaa Burco, waxa weeyaan maamulaha la bedelay. Waxaanaad noo sheegtay inaad xukuumadii hore aan waxba bedeli jirin, tanuun imika ay bilowday. Hargeysa ma ka bilaabantay mise waxaan Burco uba imika ka bilaabantay? Taasi waa kow.
Mee Hargeysay ka bilaabantay oo garhka la isu geliyey oo ay kala wada bedeshay oo ay magacowday iskuullada qaarkood. Iskuulka la yidhaahdo 26 June iyo iskuulka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali waa labada iskuul ee labada daamood.
Yacni ugu baawarka badan, ardayda ugu badanna ay dhigato, una dhigma dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay sida Nuurudiin oo kale, ama maxay ahayday iskuulkan kale isaguna maxay ahayday loo yaqaano muxuu ahaa isheeg Ilays oo kale iyo kuwan kale ee markaa iyaguna la midka ah. Waxa weeye maamulahaasi wasaaradda waxbarashada haddii xitaa lasoo ashkateeyo, la yidhahdo maamulahan iyo qaabka uu u dhaqmayaa way adag tahay, way kakan tahay, waa sida, ama dacwad laga keeno, wasaaraddu ciday ku bedeshay may haynin. Waxay lahayd kaasunbaa naga hayn kara maxay ahayd iskuulka kalena ninkaa joogay unbaa naga hayn karaa. Waana xaqiiqtaasi. Marka maanta la bedelay, dhalinyaro fara badan ayaa markaa la isku bedbedelay. Marka qaybtii ugu horreysay baa lagu jiraa, laakiin sidaa Burco oo kale mudaharaad ugama dhicin, wax isbedela kumin, laakiin
Laakiin Hargeysa baa laba iskuul oo keliya la bedelay mise iskuulo fara badan baa la kala bedelay?
Iskuulo badan baa la isku bedelay.
Marka waa la isku bedelay un, okay.
Haa, laakiin dee waa lacag waxaa
Waana wax imika inagu bilaabmay un waxaas oo xukuumadii hore aanay dee lahayn.
Xukuumadaha hore may taaban jirin oo dee deegaankii baa laga hadlayaa oo macallimiinta oo kale dee nin markaa faraha lagaga guto oo kale meel fog loo diri jiray. Waa nin dee markaa ama maamulu si taargeda dee uu yani.
In adeerow Siciidow, iskuullada la bedelay ma kuwii dowladda mise waa kuwa ay dee communitygu ama tacabkoodii ku baxay? Waana kuwa nooceeya weeyaan?
Communitygu inaad horta guddiyay leeyihin dugsiyadu, laakiin arrimaha ma farageliyaan.
Ma kuwaasni miyay ku jiraan?
May kuma jiraan, waa kuwa dawliga diinada.
Kuwa maxaa ahayd privateka kuma jiraan, waa kuwa dawliga oo keliya.
Kuwa dawliga weeye.
Weliba waa qaybo ka mid a dugsiyadaa sare.
Waayo inaad anigu su-aal baa ku weydiinaya koley mar haddii aad koley aqoon fara badan aad u leedahay halkaa iskuullada isku dhex kariska ah. Waxaan ka wadaa isku dhex kariska, tusaale ahaan iskuullada Burco oo kale waxaa jira meel dan guuda amaba iskuul hore ahayd ama dan guuda dadku ay dhiseen ama dowladuba ay lahayd, dabeetna dadku ay maal gashadeen, iskuullada sii kobciyeen, maamulihii markaa hayay gacanta ku hayay waxa weeyaan payrollka waxa weye dowladda uu ku jiro mushaar laakiin uu ka qaato, laakiin aan kabcidi ku siinin iskuullada isagu maalgelinayo, galaasyadii dhisaayo, horumarinteedii ka shaqaynayo, lacagaha uu qaado uu ku maalgeliyay iskuulka. Iskuulkaasoo kale waxaa maamulaya qofka markaa gacanta ku haya. Meeshu waa dan guud baan kuuri. Labada iskuulo horey se waxaa laga yaabaa amba dowlad ha dhisto amba cid ha dhisto, waa meel day dowlad ay leedahay, laakiin gacanta waxaa ku hayo kula wareegay shakhsiyaad gaar ah oo maamulo ka ah, isagaa maalgeliyey, horumariyey, amba reerahooda ha ka soo qaado amba qurbaha ha u tago amba ha u dadaalay. Kuwaasoo kale ma faragashan kartaa dowladdu, ma bedeli kartaa?
Maya, run ahaantii dee maanta haddii aanay dee taarget un ka dhigin, laakiin horena umay dhicin naadir, iminkana ina dhacdaba may ahayn. Waayo dadku maadaama ay isku tashadeen oo sidaa uu ku nabad qabo, iyada nabadqabkaa loo qaatay inay taataabatana waxay noqonaysaa dee markaa dhibaato ay ka imanayso oo waxa meesha ku jiraanay weeruhayn. Waxaas dowladihii ka horreeyay dhuma ay u daynayeen waxay ahayd maadaama dhaqaalahoodii iyo nidaamkoodiina aanay sugi karayn, hawshii waxbarashana ay sidaa tahay, qaabkii waxbarasho aynu doonaynay iyo nidaamkeedii xitaa waxaa loogu taagi waayay dalkan.
Ardaydii aan ku darso, ardaydina ay ku jeceshahay, ardaydii iyo dadkii halkaa deganaa iyo waalidiintaba raalli ay kaga yihiin maamulaha.
Waa faragelin markaa.
Arlood maqlaysaa garow nuglow?
Absolutely, that's the point aanu u baahnayn, waa kaan weeye.
Labada ujeedadooynu ka hadlayna waa taasun.
Ninkana waa nin dee inooga dhow wixii weeye.
Dowladaha hoose ay ku kabaan.
Aad aad iyo aad baan aadan u mahadsan tahay. Muhiimadda caawa oo dhan aanu ka doodayna waxa ahayd iskuullada tacabku gaarka ah ku baxo ee dee ardayda waalidiintu kaga baxo iyo dee ninka scratchka ka soo bilaabay ee just mushahaaradii in lagu siiyo, weliba aan wax gunno iyo waxba loogu kordhin.
Intaas.
Aad baad mahadsantahin adeer.
Weliba dadkii iskuulladaa ka baxay baa caawiya, runtaan idin sheegaya dadkii
Waxaan filayaa dee.
Aniga question ku haya huruusa inaadan i yarsug Siciida, anigaaba question ku haya. Waxaad tiri genderka, markaad isticmaalaysa kelmadda gender waxa weeyaan waxay leedahay explanation kale bay leedahay oo ummado kalaa soo galaa. Genderka ma waxaad ka wadaa hablaha reer Somaliland ayaad ka wadaa?
Qaybta haweenka, haa.
Haa, saasuu ka wada haa.
Marka dowladda iyada laftigeeda uma tirsana miya oo hay-adaha ku khasbaya in hablahan mataqaanaa iskuuladoodu ay guarantee noqdaan oo hablaha iskuullada la geeyo?
Dee in adeer waxay ku xidhan horta in cidda waxbarata ee ardayda ugu faraha badan ee Somaliland joogta gobol kastaa ku noolaadaan, horta hablaha imika doorkan xisaabta qaybta ugu horreysa kowka ah. Inamadii waa laga tago, tartanka ugu sarreeya horta iyagaa gala, laakiin yacni Tallaabada ay ku leedahay iyo mas-uuliyadda xukuumadda ka saaran wasaaradda waxbarashadu halkaasi waa misgaraysa. Qaabkan haddaba genderkuna waxay ka timaadaa un hay-adaha, iyagaana ku khasbaa.
Siciid.
Sababta keenaysaana waxa weeye, berigii hore waxaa ku badnaan jiray inamada, hablahana guryaha loo dilin jiray. Markaa saasay hay-aduna gacanta ula soo galaan, wasanay leeyihin xukuumadda wada 30% qoondaha loo siiyo dumarka amba 40, waxyaabaha noocaas oo kale bay ka mid tahay. Su'aal baan weydiinaya.
Habluhu dadaalano maanta iyagaa hormuudka ah.
Barusow, yara kaadi de inaad meesha waa dhaxarartee ereygan.
Su-aalaha doonaysay baba ku weydiiyey anigu in adeere maxaan dhaxar.
Adduunka islaamka oo dhan waa ka mamnuuc. Waa sababta aynu inagu u isticmaalno ee maca baasaboorkeena ugu yaallo. Horta dadku wax ma iska weydiiyeen? Waddan islaama oo ereygaa genderka isticmaala ma jiro.
Weli waxba layskama weydiin, lamana naaqishin, doodna lagama gelin laala, laakiin waxa laga qaatay.
Waxaan imika la yaabay markan genderka maqlay, waxaan tidhi ma wax kalaa meesha ku jira oo aan habla ahayn?
Baasaboorka Soomaaliya way ku taallaa.
Genderku waa third worldkii caalamataalidka ayaa loo soo hoos qariyaa, hay-adahana baa wata. Laakiin iminka Donald Trump wuxuu yidhi ma maqli karo gender iyo waxaas, male iyo female waxaan ahayn ma maqli karo. There is no gender wax la yidhaahdo. Marka
Baasaboorkeena Somaliland waa waddanka qura adduunyada uu ku yaallo. Adduunka islaamku waa diiday genderka. Waxaa lagu bilaabay shirkii ka dhacay China. Adduunka saddexaad oo dhan waa diiday.
Warka Soomaaliya ku yaala, ka Somaliland kuma yaalo.
Ka Somaliland uu ku yaala, ka Soomaaliyana uu ku yaala.
Kelmadda Genderku waxaa soo gala dadka xunxun baa soo gala. Honesty waxa weeyaan inaynu run ahaan aynu qaadano maaha, waa waxyaalaha ku cusub adduunka weeye ee dad garanaysa de.
Ereyga la Ereyga la yidhaha lamaanaha oo aan kala lahayn lab iyo dhadig ayaa horta ku jira, waana foolxumo. Dadku inta badan dee marka la eego macallimiinta oo kale, markay qaabka u gelayaan seminaarada way iska reebaan, laakiin dee hay-aduhu waxay ugula dhaqmaan qaabka aan kuu sheegayo. Genderkii meeshii kama muuqda bay yidhahdaan ogta. Deedna qaabkaasi markaa dee yani ku siiyaan wixii markaa dheefay wasaaraddu ay doonayso.
Waxa weeyaan adiga waxay kaaga dhigayaan for the moment in lay dhahay hablaha la soo dhaweeyey, laakiin maaha. Magacani siduu u taagan yahay waa magac waxyaalo badan huwan, dad badan huwan oo ma garanaysaa dee aanan ka sheegi karin afka.
Ujeedda badan.
Marka that's wrong.
Inaadan waa so danger in mataqaanaa waddan islaama lagu qoro baasaboorkiisa gender, adigoo og inay tahay female iyo male uun inay meeshu tahay. Marka I never seen baasaboorka Somaliland, laakiin gender in laga dagaalamo weeyaan haddii
Ka Soomaaliya ku taala, ka Soomaaliya biska.